Sida uu Wasiir Khaliif u sheegay, arrimihii shalay iyo ka soo yeerayay gobol aan muxuu ahay ku abtirsanno, muxuu ahay nagala soo doortay, taas unbay xambaarsaneed. Xoogoo waxyaabo aan runtii dhagaha u fiicneen, dadka shacabka in aan u fiicneen ayaa soo yeeryeerayay. Marka taas annagoo isle weliba si deganaansho leh ayaad ku wajahdeen ayaan baaqaas ka soo saarnay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo shacabka reer Hiiraan inay mas'uuliyad muujiyaan. Qof kasta oo hadla waxaa laga rabaa inuu mas'uuliyad muujiyo. In muxuu ahaay Soomaalida waatay dhihi jirtay isma hurtooy ha ishalleyn. Dadka dad aan kala guuraynin waaye, dadka dad aan kala tegaynin waaye, dadka dad Ilaahaygii subxaanahu watacaala oo hal meel kula abuuri waaye, ummad diris waaye. Kafac kafac aabayaalkooda isku ag aasan. Muxuu ahaay in dadkaas loo kala dab qaado oo dhagahooda wax xun oo ayna jeclaysanayna ay ku soo dhacaan ma fiicno. Hiirshabeelle waa dowlad goboleed aan wada leenahay, ee lagu dhisay dastuur, ee lagu dhisay muxuu ahaay oggolaansho shacab iyo oggolaansho mas'uuliyadeed lagu dhisi waaye. Inaan wada ilaashanno oo muxuu ahaay aan wada qadarino. Ummad walbaba meeshay isdhigta ayay aaleysaa. Inaan meesha aan naalno aan ka qaadno oo aan dardar gelinno oo aan muxuu ahaay wanaaggeeda aan faafinno ayaan leenahay. Xumaanteeda inaan faafinno sax maaha. Waxaan leeyahay labada gobol ee ugu qanisan ayuu Ilaahay nagu beeray. Labada gobol oo ugu qanisan, ugu barwaaqada badan leh ayaas Ilaahay nagu bar iyo beer. Ilaan dalkan hadda shidaal ma leh, waxyaabaha lagu faano waa un bar iyo beer. Labadana Ilaahay yaa nagu manaystay haddaan nahay dadka reer Hiirshabeelle. Marka waxaa la rabaa inaan dadkeena uga faa'iideyno oo aanan dib u celinin xilli jaahiliyiinta, dib ugu celinin, oo aan dad walaalo ah oo wada degan oo wax wada qabsanayo aanan noqon. Xildhibaanada saaxiibadayna oo shalay ka hadlay, anigu ma rabo hadda inaan ku sii fogaado, ma rabo, laakiin hadaladooda mas'uuliyad noogama muuqan. Runtii wax ummadda kale sii geyn karo, wax ummadda ay ka caroon karto ayay ahaayeen. Laakiin haddana waxaan leeyahay walaalayaal, mas'uuliyiin baa tihiin, dhallinyaraad tihiin, idiima lihin, mas'uuliyiin baa tihiin, dad waxaad tihiin la soo doortay, dad waxaad tihiin dadka matala. Dadkiina waxayna raalli ku ahayn ha ku hogaaminna, waxay raalli ku yihiin oo ay ku horumari karaan ku hogaamiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.